Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Sheekh Suufi boqorkii Barqash wuxuu ka dalbay inuu muxuu ahay mushaar siiyo, wuxuu ka dalbay inuu la joogo mar walba uu saaxiibkiis noqdo, mana ka aqbalin. Hal sariir kaliya hou ka aqbalay oo hadda heer Sheekh Suufi aan guryahooda ku arkay. Marka iyadoo ay saas ay tahay oo mushaarkii aqbali waaye, dabadeedna boqorkii xilka waa lagala wareegay, waxaa la wareegay Talyaani. Talyaanigii qaybtiisa horoo fajiistadii weeye. Fajiistadii baa timiday. Markay timiday, Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu su'aalay xaakimkii marka gobolka Banaadir oo Talyaaniga wakiilka u ahay oo maxmiyadda samaynayey in uu yidhaaho yaa beledkan uu sheikh ah. Markaa waxaa farta lagu fiiqay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Waa loo yeeray. Marka waxaa la yidhi waxaan kaa doonaynaa inaad timaado oo muxuu ahay dowladda Talyaaniga ay mushaar kuu qorto ayaa la doonayaa. Waa diidiyey. Wuxuu yidhi haddii aan isu tegayno ha iga ballan qaado inuu waxa aan yidhaaho ou yeelayo. Markaa waxaa la yidhi dowladda way yeelaysaa wixii adiga Sheekh Cabdiraxmaana aad kula taliso. Markaasuu yidhi shahaadateynkaan ka rabaa inuu ku dhawaaqo, mushaarka kama rabo. Wuxuu yidhi markaa anigu diin baan wakiil ka ahay Katolika Masiixiya, ma qaada karo diinta Islaamka, ma qaada karo, maxaa yeele dowladayda diin uma aha diinta Islaamka, waa Masiixi. Shiikha marka mushaarkii waa diiday, inuu xafiiskii au tagana wou diiday. Dabadeed gurigiisa lagu soo booqday, ma is arkin asaga iyo Talyaaniga, Ilaah baa ka xijaabay. Dabadeed waxaa uu weydiiyey Talyaanigii shimaa la helaa. Waxaa la yidhi waxaa la helaa aroortii subaxa Jumcada hal saac ka hor, hal saac masaajidka uu gelaa ilaa cishaha uu ku dukadana ka soo bixi maayo. Waa hal saac oo subaxnimo iyo 2 saac oo habeennimo. Intaa wuxuu ku jiraa masaajidka jaamicadda ayuu ku jiraa. Wuu raadiyey, wuu tegay magaalada, wuxuu ka baaray jaamicaddii, kama uusan helin, wuu ka waayey. Marka wuuna ku jiriyey, laakiin wuxuu akhrinaya Qur'aan oo Ilaahay uu yidhi waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Marka waa Ilaahay baa ka xijaabaya. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi xilligiisii ma ahayn kaliya inuu diinta Islaamka uu akhrinayo, wuxuu ka fikirayo maslaxadda mujtamaca Banaadir iyo mujtamacaadka kale. Wuxuu u yeerayey gobollada dhammaan caalamka wixii Soomaaliya ama Etoobiya ha joogaano ama waqooyi ha joogaano ama bari ha joogaano ama koonfur ha joogaano, inay inta yimaadiin wax bartaan. Halkaasoo wax ku baraayay dad gobolladoo dhan ka yimiday ayuu ku tacliimiyey diinta Islaamka inuu baro. Waxaa ka mida Sheekh Aadan Maxamuud loo yaqaan Sheekh Aadan Cawlyahan, waxaa ka mida Sheekh Cabdulaahi Macallin oo loo yaqaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi, waxaa ka mida Sheekh Ismaan Boqolsoon, waxaa ka mida Sheekh Ibraahim Cali Gacal, waxaa ka mida muxuu ahaa Sheekh Muxyidiin Macallin Mukaram oo Banaadiri la ahay laftirkiisa oo talaamiidiisa ka mid ahay, waxaa ka mida Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf. Raggaas ajilladaah oo dhan shiikha shiikh buu u yahay. Ha ahaatee cilmiga kaliya ma ahayn, wuxuu samaynayay xilliga duufaanaha ay kacaan inuu Qur'aan asaga akhrinayo khidmooyin. Khidmooyinkaas ayaa marka la khatimayey, shiikha ayaana jeebkiisa ka khatimayey. Waxaa kaloo jirta xilliga ay kulaylaha iyo abaaraha ay dhacaan in la sameeyo roobdoon. Culammada isagaa isugu yeeri jiray, wuxuuna bixin jiray kharajka culummada la isugu yeeraayo. Cid iyo dowlad midnana shilin kama qaadi jirin. Weliba haddii mararka qaarkood lagu soo daro wuxuu dhihi jiray iska daaya ee tayda kaliya ha la isticmaalo, waxbaa kalaa jira laakiin waa ka gaabinaya. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan ummadda Soomaaliya wuxuu u yahay shiikh macruuf ka ah, caalamkana macruuf ka ah, Cilmigana qasaa'idda uu dejiyey, wuxuu dejiyey 239 oo qasaa'id ah oo nooc walba leh oo uu ku xamdi uu ku jiro, takbiir uu ku jiro, tahliil uu ku jiro, tasbiix uu ku jiro, nooc walba uu ku jiro. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi way wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta way ictiraafsan tahay, muxuu ahay siyaartiisana ka qaybgal bay ku leedahay, maxdar bay ku leedahay, wayna qadirinaysaa sida xukuumadda sare iyo golaha baarlamaanada iyo golaha sareba ay u qadiriyeen oo maanta madaxdoodii ay nala joogto. Aniga waa soo gaabinaa hadalkayga. Waa ku mahadsan yahay shacbiga Soomaali ka qaybgalka iyo qadirinta iyo xasuusta shiikha sharafta leh, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Waxaana ku wareejinaa marka xiriiriyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sheekh Cali Dheere, sheeqeena Sheekh Cali Dheere, darsiga oo noo akhriyay Allah nagu anfaco iyo sida oo shiiqa noo karaamaadkiisa oo nooga qiseeyay. Haatan waxaan ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, marti sharafka, Ahlusunna Waljamaaca turuq asuufiya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga oo cariiri ah, waxaan rabaa inaan laba kalaam ka yidhaahdo. Warka waxaa soo koobay Shacali Dheere, agaasimaha waaxda diinta, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Sheekh Suufi lagama sheekeyn karo, maalin iyo laba iyo bil iyo sanad lagama sheekey. Sheekh Maxamed Qoys waxay laata qisbi Sheekh Suufi yidhi. Marka intaan hadalkayga sii gala, waxaan ku codsanayaa codsigaan wadnaa haddaan reer Sheekh Suufinahay: fadlan ragga iyo naagaha kala dhexbaxa, ha dhexgelina naagaha. Waxaan ka codsanayaa haweenka inay ragga dhexgelin. Fadlan gooni u baxa, shareecada ilaaliya. Intaas waxaa idinka codsana, waa codsi, ha dhexgelina ragga. Diinta nooma fasax, shareecada nooma fasaxayso. Haddaan sii galo, waxaa waaye Sheekh Suufi sidaan u sheegay lagama sheekeyn karaayo. Sheekh Suufi raximahullah dhinac kasta waa ka shaqeeyey. Haddaan ka soo qaadana, wuxuu yidhaahday oo asaga oo markaas Ilaahay beri jiray oo dhihi jiray: "Amin dilbuldaana wacmir dilcimraana falazid minaana sakinhaa mawlaana." Ilaahay uu ka baryay inuu waddanka waqtigaas Ilaahay dejiyey. Waxaa kaloo lagu yaqiinay mar kasta inuu dowladnimada oo waagaas tii Barqash iyo tii isticmaarkaba uu diidi jiray, oo mar kasta dhihi jiray: "Waayid mulka dowlatina waabid ciza usratina wamajid sharca millatina laa ilaaha ila Allah." Millatina waa millatu Ibraahim calayhi salaam. Maxaa kaloo lagu ogaa? Mar alla markii uu dareemay in ciidan isticmaar uu watay ay soo istaageen badda Xamar, Ilaahay muxuu ka baryay iyo nabigiisa calayhi salaam? "Yaa rabbi bilmustafaa kasir maraakibahum wadfac madaaficahum yaa fad laqami," oo dhihi jiray, asagoo mataqaanaa inkaaraya in mataqaanaa waxaas oo ay ku soo talagaleen waddanka inuu mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa. Maxaa kaloo ka mid ahaa? Mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Yaa rabbi bilmustafaa amin araadiina baran wa barxan wadfi naari xarbihim." Ilaahayna uu ka ilaaliyo mataqaanaa xarbi iyo wax kasta. Sheekha siduu sheegay Shacli Dheere, intuu wax soo baray xertiisa tirakoob baa meel kasta oo Soomaaliya iyo Afrika meelay joogin malaha. Haddaan ka soo qaadano Sheekh Uweys Dheere, mar uu ka hadlayo sheekha muxuu yidhi? "Bixaaji Suufi caalim alcalaama di lmantiqa almaliixi walmacaali." Waa Sheekh Uweys Dheere. Haddaan usii gudubno Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf, asagoo sheekha ka faaloonaya muxuu yidhi? "Anta qowtha lilanaami sayidii caala almaqaami cindakum ciidukum kula alayaami madadan yaa Sheekh Suufi." Ziyaarada keliya maaha oo maanta bilaabay oo shalay bilaabay oo maanta khatinka maaha.
Ciidakum maalin kasto sheekha waa la ziyaartaa. Lixdina googa aan jiraa waxaan arka maalin kasta in la yimaado dad qurbaan wado meel ka imaanayo. Marka waxa waye ciidakum kulal ayaami waay, maanta keligii maaha sheekha ziyaaradiisa. Haddaan kasii gudbo, Sheekh Qaasim muxuu yidhi Albaraawi: kaana fii nutqin fasiixa kannabiyihi maliixa waxaliima wasabiixa qaaratan yaa Sheekh Suufi. Sheekh Qaasim Baraawi wuxuu mataqaanaa ku shabahay sheekha inuu ahay nin fasxad badan, sidii nebigana maliix uu yahay. Marka lama soo koobi karo, waktigana waa cariiri. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sheekha ziyaaradiisa iyo sheekha juhdigiisa uu soo geliyey Ilaahay inuu hadda naga miro noo miro dhaliyo. Intaanoo khalqi ah qof loo yeeray ma jiro, qof gurigiisa la tegay ma jiro, qof invitation loo diray ma jiro. Waxay ka soo qayb galeen xuska ninkan Ilaahay u jeclaado oo maanta ayagay jecel yihiin. Waxaan ummaddan meesha joogta ka baryayaa inay faatixa noo akhriyaan. Ma dhici karto in intaanoo khalqi isku yimaado in Ilaahay qof ka mida inuu ka aqbalo faatixadaas, inuu Ilaahay waddanka noo dejiyo. Faatixa bal noo mar marka hore. Ilaahay waddanka inuu noo dejiyo ammaan, ammaan, ammaan. Ilaahay waddankaa noo dejiyo. Ilaahay jidkii Sheekh Cumar Ilaahna marsiiyo. Sheekh Cabdi Celi mar uu ka faalloonayo sheekha wuxuu yidhi: dabeecatu sheekhanaa suufi ka taha khayr khalqillah. Sheekha dabeecaddiisa waxeeduu yidhi sidii tii nebigoo kale, taasna Ilaahay ha nagu toosiyo. Waqtiga waa cidhiiri, salaaddii maqrib baana soo haysana. Haddana waxaan kusoo dhoweynaa mikrofonka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore maanta sharaf bay ii tahay inaan dadweynaha tiradan la eg aan soo hor joogsado iyada oo la xusayo siyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi. Waxay tani markhaati u tahay dadkan tirada badan ee halka jooga ee yimid siyaaradiisa, waxay markhaati cad u tahay sheekhaas Ilaahay inuu ahaa sheekhuu jecel yahay oo dadka Soomaaliyeed khayraad badan u sameeyey, oo ay tahay dadka Soomaaliyeed imaanshahan ugu abaalgudayaan sheekhoodii awliyada ahaa ee ahaa u adeegahoodii ahaa. Waxa weeye waa sharaf weyn. Taariikhdiisii waxaa inoo sheegay Sheekh Cali Dheere iyo Jaylaani Iikar. Anigu hadda taariikhdiisii waxaan ka odhanayaa ma jirto, laakiin joogitaankiinnu waxay daliil cad u tahay, waxay daliil cad u tahay inuu ahaa sheekh khayraad badan oo ummaddiisu jeceshahay, oo kolkay ugu yar tahay 100 sano kadib intan oo dadihii ay u yimaadeen siyaaradiisa. Taasaa daliilu cad u ah. Siduu Jaylaani ina yidhi aynu faataxada u marnay, waxa weeye dalkeennu nabad buu u baahan yahay. Ilaahay khayraadkiisa haynoogu soo celiyo nabad iyo isjacayl iyo midnimo, Ilaahay haynoogu soo celiyo. Waxaan mar labaad codsanayaa inaynu faataxa ku marno Ilaahay inuu nabad iyo midnimo Ilaahay inay noogu soo celiyo. Waxaan isleeyahay sheekhaas intaa tirada leeg, dadka tiradaa leeg ay yimaadeen, waxa weeye way caddahay faataxadaynu maanta u marnaa way keenaysaa, way dhawoobaysaa ayaan aad iyo aad, aad iyo aad u aaminsanahay. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay wax khayr qayba hayna siiyo, Ilaahay wax khayr qayba hayna siiyo. Mawlidkii nebiguna waa inoo dhow yahay, isagana xusidiisii ayaynu isugu iman doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haatan ku soo dhaweynaynaa saaxiibu sajaada Raashid Suufi Xaaji Iimaan.
اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار. إله بلد كان بلد الأمين، إله أمة الصومالي هل إله أمة الصومالي سلو أواجد كلك. والله waxaan soo arkay Soomaaliya kan khabiir waay kan hebel waay laga xishoonayo. Ya Ilaahay haddana waxaan ka baryaynaa sheekha fadligiis iyo karaamaadkiis, hadduu qudbil Banaadir yahay, furaha Xamar haysto, dhulkaayna beledul amiin, nabad iyo barwaaqo, nabad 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 nabad. Nabadana waxa waaye tan Ilaahay isiri, ma ahan hal afka laga hadlo, kan ugu weyn waxa waaye oo qalbiga lagu haayo waa in laga tirtiraa. Markaad tirtirtid Ilaahay nabad waa la siinaa, xaqiiqa waa. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina.
Haatan waxaan ku soo dhaweynaynaa saaxiibu sajaada Qaadiriya, shiiqa ugu sarreeya dariiqada Qaadiriyada ee Soomaaliya. Waxaana qaadanaynaa ijaasadii Qaadiriya, waxaana na siinayo sheekheena qudbigeena Sheekh Axmed Sheekh Aways.
Axbaabi kiraam, jazaakum Allahu khayran. Wakhtigaa noo dhammaaday. Faatixada niyadana soo xaadiriya inuu Ilaahay qalbigayna Ilaahay sameeyo, maxabada nabiga Ilaahay nagu sharaabiyo, ru'yatulmukhtaar Ilaahay nagu siiyo in sha Allahu. Qalbiga la soo xaadiriyo sidii sheekheena Sheekh Suufi, man safaa qalbahu bilkadari. Maxaa yeelay suufi waxaa la yidhaahdaa ninka qalbigiisa wasakhda iyo nijaasta iyo waxyaabaha xun ka tira ayaa suufi la yidhaahdaa. Sheekheen wuxuu ku sifoobay taasi waaye oo qalbigiisa uu dahirsanaa oo nadiifkii uu ahaa. Annagana siduu Ilaahay qalbigayna u nadiifiyo, xadradiisaan taagannahay. Isbuucan iyo muddadanba waxaa loo soo ordaayay khidmooyinka iyo tawasulaadka iyo khayraadka inuu Ilaahay insha Allahu nagu qadinin, ajri xasanaad Ilaahay naga siiyo. Alfaatixa ilaa xadrati nabi lmustafa. Indhaha laisku qabto. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. صل. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أجزتكم أيها المريدون الصالحون الفالحون الناجحون بقراءة ورد القادرية أفضل الذكر، فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله من الآمنين. فاتحة أفر فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير. إن شاء الله جزاكم الله خيرا. Wixii duca ah waa noola duceeyey, wakhtigana waa gaaban yahay. Bisha mawliidka ninba siguu ka tiriyaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jimcaha soo socdo jimcihiisa ziyaaradii sheekhayna abi ruuxi wa jismihi Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiri Sheekh Uweys Athaani, jimcaha soo socdo jimcihiisa waaye. Jazaakum Allahu khayran. Axbaabta Qaadiri ahlu duruq oo dhan jazaakum Allahu, soo dhowaadaan leeyahay, waa idin suganaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaa kaloo Qaadiriye la ogeysiinayaa iyo dhammaan ahlu dariiqa in ziyaaradii Sheekh Axmed Shire iyadana la qaban doono maalinta Talaadada soo socota. Maxaytood waxaan kaloo aan rabnaa inaan ku soo wareejiyo mikrofonka wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Abba Abow Suufi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo magaca la idiin sheegay, magaca shiiqa, magaca reer Shaclamaye, anigoo ku hadlaayo magaca reer Shaclamaye, anigoo ku hadlaayo reer Sheekh Mukhtaar, reer Sheekh Shariif, dhammaan maanta waa u jeedaan khalqiga meesha joogo, mid la soo koobi kara maa. Aan wax sinka salaamidee, wax ka socote Sheekh Calamaye ka socote salaanta kon wax suun wade sheekhaan walaaley Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Ilaahay macnaha beledakon Ilaahay khayr anu siiso, Ilaahay dadii macnaha sheetakon isu keeneen oo macnaha hooltuson.